Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada ee Somaliland hor keentay miisaaniyadda sanadka 2016-ka ilaa 2017-ka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, ayaa golaha wakiilada ee Somaliland waxay hor keeneen odoroska miisaaniyadda sannadda 2016, 2017. Waxaana halkaasi wasiirku ka akhriday, islamarkaasina ay faahfaahin dheeraada ka bixisay qarashaadka dheeraadka ah ee sanadkani ku jira miisaaniyaddani ay golaha hor keeneen. Waxaana xusid mudan in wasiirku ay sheegtay in shaqaalaha iyo ciidamada Somalilandba mushaharka loo kordhiyey 10%. Wasiir Samsam Cabdi Aadan oo faahfaahinaysa miisaaniyaddani ay golaha wakiilada hor keentayna waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Miisaaniyaddan waxaa ku dheeraada sanadkan markaad aragtaan, horta waxay maraysaa marka la isku geeyo waa 2,175,104,355,662. Dollar ahaana waa 362,000 oo dollar, 517,393. Waxaa xoog la saaray sanadkan aad arki doontaan inay ku qalabka iyo saanada ciidamada dalka ee kala duwan, kharashka doorashooyinka oo iyadana aan markii aanu shirar la galnay qolooyinkii deeqbixiyayaashii, waxaad moodaysay inaynu ay ka yara lacagihii hore ka baxay ay ku xisaabtameen oo ay yidhaahdeen lacagihiiba naga yaraaday. Marka waxaanu ugu talagalnay in doorashooyinka haddii lacag laga waayo hay-adaha ama deeqbixiyayaasha inay dowladdu madaxa ku qaadato. Marka 10 milyan baa iyagana ugu jira. Waa kharashka doorashooyinka iyo kaadhbedelka, kordhinta mushahaarooyinka shaqaalahoo dhan iyo ciidamada oo 10% la kordhiyey sanadkan. Waxaa kaloo ku jirta iyana ictiraaf raadinta oo iyana aanu 2 milyan oo dollar ugu daray. Abaaraha baa jirta oo iyana 2 milyan lagu daray. Mashruuca dhiraynta deegaanka oo wasaaradda deegaanku iyana way ku jirtaa. Iibka kharashka laabka biyaha waxaa jira, laab biyahoo qura maahe, waxaa sanadkan lagu daray miisaaniyadda warshado badanoo biyaha sameeyaa jira. Imika biyahan aynu cabno, dabeedna waxyaalo xanuuno yaryaroo berigii hore aan soo badan jirin, marka waxay soo codsadeen in laab biyaha lagu baadho iyo cuntooyinka iyo dawooyinkaba lagu baadho in la keeno. Kaana lacag baa ugu jirta aduu 1 milyan gaadhaysa.
Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.